Badda ayay ku dhacday. Markii badda ku dhacday, waardiyaasheedii qof badbaadisay ma jirin ilaa ay markii u dambaysa neefsato. Kor ayay ka eeganayeen, sababtoo waxaa jiray qaanuun sheegayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaan soo qaadan doonaa barnaamij gaara oo aan ugu magac darnay Book Podcast, islamarkaana aan kusoo qaadan doono bugaagta inta badan aan ka helo oo aan akhristo oo aan jeclahay, dadkuna inta badan ay jecel yihiin. Waxaa jiro bugaag ee luqado badan lagu turjumay, gaar ahaan buugga lagu magacaabo ama qoraaga lagu magacaabo Adham Sharqaawi. Bugaagtiisa aad ayaa loo jecel yahay, oo waxaa jira buug lagu magacaabo Liyadmaina Qalbi, buug lagu magacaabo. Waxaa jira Xadiis Sabaax wa Xadiis Almasaa, buug lagu magacaabo ayaa jiro, Lirijaali Faqad oo Soomaalida loo soo turjumay, ragga oo keliya. Buwaagtaasi oo dhan ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Adham Sharqaawi. Balse aniga inta badan buwaagtiisa waan akhriyey qaarkood, qaar badan oo kamid a buwaagtiisa waan akhriyey. Waxaana ugu jeclahay Liyadmaina Qalbi buugga lagu magacaabo iyo buuggan kale oo lagu magacaabo Naba Yaqiin, oo ah war dhab ah loola jeedo ama sheeko dhab ah ama khabar dhab ah loola jeedo oo aan dhalanteed ahayn. Marka buuggaani oo Naba Yaqiin la dhahayo waxau aad uga fiican yahay, sheeko ayuu ku bilaabanaa. Mowduuc kasta siduu ku fahamsiiyo sheeko ayaa lagaga sheekeynaya, kadibna sheekadaasi ayay ku saabsan tahay mowduuca semberi amba lagaaga sheekeynayo. Mar kasto cinwaan kasta waxaa kasoo horeeya sheeko, sheekadaasi oo hoga tusaaleynayso waxyaabaha la rabo in lagaa dhaadhiciyo ama lagu sharxo. Buuggaasi ayaan soo qaadan doonaa, waxaana kasoo qaadan doonaa dhowr cashir oonu arkay casharada ugu muhiimsan si dadka uga faa'iidaystaan. Channelkeen inta badan waxaan soo gelinaa waxyaaba la xiriira sirdoon, dembi baaris. Waxaan u arkay haddii ay jiraan dad jecel ee buugaagta aad akhrisato ama buugaagta aan akhriyo qaybo ka mid ah inaan u sameeyo barnaamijka lagu magacaabo Book Podcastiga, islamarkaana dadka aan la wadaago. Waxaan isdhahay khibrad aad leedahay oo ku dhaafayso oo aad dadka inaad la wadaagtay ay tahay waayo, maadaama aad leedahay bar dadkan aad kala hadashid. Geedishow dadka wax badan ha ka fahmaano inaysan ahayn xarun loogu talagalay in waxyaaba cabsiya laga soo jeediyo oo keliya. Haddii aad ka hesheen buuggan, waan hubaa buugaag kale iyo sheekooyin kale ayaan idinkugu soo xiji doonaa, oo Nadariyatul Fustuq ayaa ku xigi doona buuggan haddii aan ka baxno. Adham Sharqaawi buuggiisa ugu caansan oo aadka loo jecel yahay waxaa lagu magacaabaa Rasaa'il min Alqur'aan amba Dhambaalada Qur'aanka Kariimka, oo aad iyo aad dadku ay u isticmaalaan islamarkaana laga sheekeeyo. Xitaa buuggaasi haddii aad soo codsatiin ama aad dhahdiin buuggaasi noo soo sameey, waan soo samey doonaa. Xalaqooyinka Book Podcast waxay noqon doonaan kuwa aad u dhedheer. Allaahuma xalaqadan ugu horeyso waxay noo noqon doontaa xalaqa tijaabo ah oo aan dadka ugu talagalnay haddii ay ka helaan inaan soo dheerayno oo xitaa aan gaarsiino hal hal saac ugu yaraan. Waxaan rajeynaynaa inaan la soco doontiin oo aad sheekadeena aad la jaan qaadi doontiin. Buugga qaybta ugu horeyso waxaa ciwaan looga dhigay guuldarrada ama jabka xagguu ka imaadaa. Dadka biniaadamka jab ayaa soo gaaro, jabkaasi ma bannaanku ka imaadaa mase gudaha dadka ayuu ka imaadaa? Ayaa buugga qaybtiisa ugu horreysa baan ku bilaabanaynaa. Haddii aad rabtid jabka meeshuu ka imaado, sheekadan inaad la socotid waaye. Ugu horreyn sheekadani waxaa jira nin lagu magacaabo Suqraad ama Socrates. Nin lagu magacaabo ayaa wuxuu lahaa nin dhakhtar ah oo deriskiisa ah ayaa jiri jiray. Marka ninka deriskiisa oo dhakhtarka ah, isagana maadaama uu cilmiga dibiga ama medicinka yaqiinay, waxaa ka dhexeeyey xifaaltan ayaa ka dhexeeyey. Soomaalida waxay dhahaan caanooley isma jeclo. Marka boqorkii magaalada ka talinayay ayuu waxa uu magacaabay dhakhtarka koowaad ama dhakhtarka dhakhtarada ayaa waxaa loo magacaabay ninkii Soqraad ahaa ayaa loo magacaabay. Kadibna ninkii odaga ahaa ee deriskiisa ahaa ee dhakhtarka ahaa dood ayuu ka keenay. Boqorkii ayaa wuxuu weydiiyey, wuxuu dhahay: "Ma awoodaa inaadna tusisid waxyaabaha aad uga mudan tahay Suqraad inaan uga qaadno abaalmarintaasi, islamarkaana aan adiga kuu soo wareejinno? Noo sheegaa," la dhahay, "waxaad ku mudan tahay in ninkaani aad ka mudan tahay, soo cadday. Macnaha sababta aad ku mudan tahay maxay tahay ninkaan aanu ku mudnayn?" Ninka dhakhtarka wuxuu soo jeediyey tartan cajiiba. Wuxuu dhahay: "Ninkan sun hala siiyo, anigana sun hala i siiyo. Qofkii isdaaweyso ayaa naqon doonto dhakhtarka dhakhtarrada." Waa sheeko waalan. Kadibna ninkii ahaa Suqraad ama Socrates wuxuu dhahay: "Waan ogolah." Boqorka wuxuu dhahay: "40 maalin kadib soo xaadira, nin kastaba suntiisa ha soo diyaarsado. Ninka suntiisa la cabo ee laga badbaado ama ee suntiisa laga adkaado ayaan arki doonaa." Ninka Suqraada markaa wuxuu ciyaaray xeelad iyo maskax ayuu lasoo baxay. Kadibna wuxuu sameeyey saddex nin oo xoog badan oo xaafadda keenay, maadaama labadooda guri isku dhegan yihiin, maalin kasta biyo la shubaayo, qarararaa wax la daldalaayo. Ninkaa marka dhakhtarka wuxuu isdhahay: "War ninkaa muxuu kuu samaynayaa? Ma wuxuu kuu diyaarinayaa sun hal maalin haddii aad cabtid aad hore ka geeriyo doontid? Allow ku badbaadi."
Isagoo wadnaha farta ku haya ayaa waxaa la gaaray maalintii tartanka. Maalintii tartanka haddii la gaaray, dhakhtarkii deriskiisa ah ayaa lasoo bilaaba tartanka. Wuxuu dhahay, "Haye, sunti waa tanaa ee Suqraad cab." Sunti buu cabiyey Suqraad. Markuu sunta cabay, indhaha ayaa jaalla ka naqdeen, kadibna xanuun ayaa qabtay. Kadibna wuxuu isticmaalay daawo uu jeebka ku watay. Saacad kadib uu reestay. Kadibna dhakhtarkii ninka ahaa oo Suqraad deriskiisa kalkiisa la gaaray, waxaa loo dhiibay dhalla ay sun ku jirto. Kadibna markii uu ogaaday in sunta loo dhiibay, wuxuu soo xasuustaa 40kii maalin wixii uu maqlayay. Kadibna wuu cabay. Markuu cabay ayuu dhacay, hore ayuuna ka dhintay. Markii uu ninka dhintay, Suqraad wuu soo istaagay. Boqorka wuxuu ku dhahay, "Ninkan waxaan siiya sun ma ahayn. Haddii aad sun u malaysiinna, anigaa cabayo biyaha ama sunta uu isticmaalay wixii ka soo haray." Kadibna Suqraad boqorka hortiisa ayuu ku cabay suntii oo wuxuu dhahay, "Aniga ay disho." Kadibna wuu dhimo waayey. Boqorkii aad ayuu la yaabay. Wuxuu dhahay, "Warniyahow, ninkan waxaa siisay biyo kaliya miyay ahayn?" "Haa." "Oo muxuu u dhinta marka?" "Ninkan wuxuu u dhintuu," dhahay, "cabsida iyo walbahaarka hayay dartiis ayuu u dhintay." Sababtoo ninkaani isaga ayaa macnawiyan u jabay, islamarkaana taasi waxay keentay in uu u qaato wuxuu cabayo inay sun ahaayeen. Marka sidaas daraaddeed ayuu ninkaani u geeriyooday. Marka arrintaas marka maxaa laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanayaa ninkaasi in waxa uu u jabay inuu yahay ama jabka uga yimid gudihiisa. Jab bannaanka uga imaaday ma imaanin, jabka gudihiisa ayuu uga imaaday. Marka sheekadaas waxaa jirto sheeko lamid ah, tusaale kaloo lamid ah ayaa jiro. Tusaalahaas wuxuu yahay xayawaanka lagu magacaabo deerada. Xawaaraheedu wuxuu gaarayaa 90 kilomitir saacaddii, halka libaaxa xawaarihiisa uu gaarayo 85 kilomitir saacaddii. Sidaasi ay tahay oo 5 kilomitir ay dheer tahay, inta badan deerada waa lasoo qabtaa marka la ugaarso tago. Arrintaasi marka maxaa lagu fasiray? Waxay tahay cabsi iyo walwalka ku dhacayo iyo amaa lagu qabtaa amaa laga adkaadaa iyo jabka guduhu uga imaaday ayaa waxay keenaysaa in gacanta lagu soo dhigo. Marka awoodda ay leedahay intayna isticmaalin ka hor ayay waxay u dhimanaysaa cabsida ku dhacday ee hayso ayay u geeriyoonaysaa. Marka sheekadani waxaa jira sheeko kale oo lamid ah. Waxaa jiro Umaya bin Khalaf ninka lagu magacaabi jiray oo Bilaal bin Rabaaxa lahaa oo addoonku u ahaa, ayaa wuxuu samayn jiray markasto inuu jidka inta dhigo meesha qoraxda badan, kadibna uu garaaco, dhagax caloosho ka saaro, si walba ayuu ciqaabi jiray. Balse ninka ahaa Bilaal wuu ka adkaaday ninkii lahaa oo ah addoonsan jiray oo dhibi jiray oo ka awood badnaa oo Umaya bin Khalafa wuu ka adkaaday. Sababta uga adkaaday mataqaanaa? Sababta uga adkaaday waxay tahay Bilaal nafsi ahaan iyo dareen ahaan waa qof xor ah, diinta Islaamka ayuu haystay. Ninkaana wuxuu haystay caqiide faasida. Taasi marka waxay keentay isagoo ka adag oo ninkani ciqaabayo, markuu xanuunka dareemi waayey oo Bilaal bin Rabaaxa u adkaystay oo si walba loo ciqaabay u adkaystay, wuxuu isdhahay, "Ninkan adiga waa ciqaabaysaa, sidaas daraaddeed maxaa dhacay? Gacantaada maa jilacsan, maxay tahay?" Isaga ayaa shakiya. Marka maadaama ninkii uu garaacayay uu adkaystay, isaga ayay ku laabatay. Ninkaani marka isagoo addoon ah ayuu ka adkaaday, isaga oo awood leh na waa laga adkaaday. Marka sheekadaasi waxay ku xiran tahay awoodda aad jireed oo aad leedahay iyo awoodda maaliyadeed iyo awoodda maamul kuma xirne, waxay ku xiran tahay awoodda nafsiyeed ee aad leedahay. Marka Umaya bin Khalaf inhaara amaama Bilaal bin Rabaaxa, Bilaal bin Rabaaxa hortiisa ayuu ku jabay. Marka haziima nafsiya ayaa ku dhacday isaga. Marka haziima nafsiya qofka bannaankeeda kama timaado, awoodda ay leedahay siday u taag daran tahay kuma xirno, sida looga adagaya kuma xirno. Kaliya waxay ku xiran tahay qofkaani gudaheeda luqadda iskula hadlayso iyo waxay isku sheegayso. Haddii qofka iskula hadlayso luqad fiican oo positive, haddii iskula hadlayso oo ay qofkaani ee gudaheeda ay ku jiraan ama qalbigeeda uu ka guuxay inay maalin adkaa doonto, laga adkaan ma karaayo. Marka sheekada kale marka oo meesha ku jirto waxay tahay, Britain ayaa waxay ku wareejisay Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta ay degan tahay ayay ku wareejisay. Markii ku wareejisay, waxaa soo baxay xilligaasi kooxo oo lagu magacaabi jiray Hagaana. Kooxahaasi marka saqiir iyo kabiir qof kasta way dileen, cagaar iyo qaleyl dhulka way gubeen. Dadkii tuulo kastoo ay weeraraan dadka nagta ayay ka sureen, qof ka badbaadaysa ma jirin. Kadibna dadka ay dilayaan qeybo ka mid ah tuulooyinka ay weeraraan, qeybo ka mid ah dadka degan ayay sii dayi jireen. Ujeeddada ay ka leeyihiin maxay tahay mataqaanaa? Ujeeddada ay ka leeyihiin waxay tahay in dadkaasi marka ay fakadaan oo ay magaalooyinka kale tagaan ay ka sheekeeyaan waxay soo arkeen, kadibna dadkaasi intaan la soo gaarin ay cararaan. Tuuladaada dad socdo ayaa imaanayo, kala cararayo, waxay dhahayaan, "Balaayaa soo socoto, waa laydin baabi'i rabaa, waa laydin dili rabaa, ee kooxdii Hagaana soo socoto." Dadku marka waxay isku diyaarinayaan inay ka cararaan ka hor inta aan la soo gaarin.
Taasina waxaa lagu tilmaamaa inay tahay haziima nafsiya, ama qofka nafsi ahaan inay u jabto. Waxaa la yidhi qofka markay nafsi ahaan u jabto, ma arkayso guul si walba ee u haysato sababaha guusha. Qofka marka ay nafsiyan u guulaysatana lagama adkaa karo si walbo oo ay u haysato asbaabaha ama sababaha fashil. Daciif hadday tahay, dhulka cunayso, hub haysan, baahi tahay, lacag la'aan tahay, qalbigeeda haddii ku jirto waa adkaanaysaa, maalin uun way guulaysanaysaa. Taasi waxaa tusaale u ah Falastiin, Gaza wixii ka dhacay 15 bilood ayaa tusaale u ah. 15 bilood dadkaasi la garaacayay, dhulka lala simay, intii madaafiic iyo gantaalo, drones, AI inta la haystay ayaa lagu fasaxay. Kadibna markii dagaalka joogsaday 471 maalin kadib, dadka waxay ka soo baxeen taxta rukaam, burburkii gudihiisa ay dadka soo baxeen. Waxaa la arkay dadku iyagoo socdaan oo dhahayaan "Allaahu akbar." Marka ninkii awoodda lahaa ayaa shakiyaba. Haddii aan tusaalahan kusoo qaadano, Israa'iil nafsiyan ayay u jabtay, Xamaasna waxay u guulaysatay nafsiyan. Marka tusaalayaasha dhan waxay ku sheegayaan qofka si kastay awooddu leedahay, haddii ay ku dhacdo haziima nafsiya ama haziimati daakhil oo gudaha ay ka jabto ama ay qalbijab uu ku dhaco qofkaasi, sabab kasta ama inta diyaarad dunida taalla dhan ha lahaato, inta dunida joogto dhan ha taageeraano, inta adduunka maraysa dhan garabka kasoo istaagaano, qofkaasi guul ma arkayso, haddii koox tahay, haddii dowlad tahay, hadday shakhsi tahaba. Balse qofka markii ay qalbiyan u jabi weyso oo ay noqoto qof adag, iyadana qofka adkaa karayso ma jirayso. Waa in daala zaman, xilliga haba dheeraado. Marka qaybtaasina waxay ahayd ciwaankii anugu magac darnay guuldarrada ama jabka xaguu ka imaadaa. Khulaasadu waxay tahay guuldarradu waxay ka imaadaa qofka gudaheeda. Haddii aadan gudahaaga guuldarro kaaga imaan, ma guuldarraysanaysid. Haddii gudahaaga ay guuldarro kaaga timaadana, ma guulaysanaysid si walbo aad u dadaashid. Marka cinwaan kale ayaan soo qaadanaynaa. Waxaa la dhahay sharafta dadka ku dhex jirto ha dilinina, laa taqtulu lmuru'a bayna annaas. Dadka sharafta ku dhex jirto ha dilinina ayaa la dhahay. Sheekadani sheeke ayaa loo soo qaadanayaa. Sannaddii 1808-dii boqorad ayaa jiri jirtay dalka Tayland maamusho. Boqoradaasi addoommadeedii oo la socdaan ayaa doontii la gadoontay, kadibna badda ayay ku dhacday. Markii badda ku dhacday, waardiyaasheedii qof badbaadisay ma jirin ilaa ay markii u dambaysa neefsato. Kor ayay ka eeganayeen, sababtoo waxaa jiray qaanuun sheegayo qofkii boqoradda taabato in lagu ciqaabayo dil toogashaha. Marka boqoradda jirkeeda in la taabto sharciga diidaya ayaa meesha yaallo. Dabcan marka qaanuunka waxaa loogu talagalay inuu ilaaliyo boqortooyada heybadeeda inuu ilaaliyo, balse boqortooyada heybadeeda markaana ma ilaalin qaanuunka. Marka waxaa la diidayaa qaanuun dilayo ee sharaftii dadka dhexdeeda tiile dilayo. Tusaale ahaan, haddii darawal gaari wado, gaarigaasi oo qof jiiro, kadibna gaarigii hore uu ka cararo isagoo qofka dhiig baxayo, adigoo gaari wadata aad timaadid, akhlaaqdaadana ay ku diidda qofkaan inaad ka tagtid oo aad mas'uuliyadda qaaditid oo qofkii qaadid, isbitaalka ugu dhowna aad geysid, inta aad sii wadidna ay geeriyoto qofkaasi, qaanuunka sharciga iyo dadku indhahooda waxay ka dareemayaan waxay tahay inaad tahay qofka dardarta adiga, kadibna aad sidaas ku soo qaaday. Booliiska markay imaadaan, haddii aad ku dhaaratid kutubada dunida yaalla oo dhan lagaa dhegaysamaayo, sababtoo ah adiga ayaa ah qofka gacanta ku hayo oo qofka dilaaga adiga ayaa lagu haystaa. Marka waa lagu ciqaabayaa. Maxaa lagu ciqaabayaa? Sharaftii iyo muru'adii iyo kartidii iyo geesinimadii iyo hal adeegii aad soo dooratay muxuu ku keenaa? Wuxuu ku keenay inaad diyo bixisid, islamarkaana aad noqotid qof ee dembiile ah. Marka dadka markay biri arkaan adiga dembigaas lagu saaray, waxay ku dhahayaan: "Aniga ma doonayo wixii shalay ninkaasi ku dhacay inay ugu dhacaan, sidaas daraaddeed qof ma badbaadinaya." Marka yaa dilay sharaftii dadka? Yaa baabi'iyey muru'adii iyo dadkii isxilqaankii meesha ka saaray? Waxaa meesha ka saaray qaanuunkaasi meesha laga qoray ee ah qofka markii ay timaado iyadoo fal gacanta kula jirto in iyada naftarkeeda marka hore lagu eedeeyo qodobkaasi. Marka qodobkaasina waa qodob muhiima oo ah dadka ee muru'ada ama isxilqaanka waxaa dilaya marmarka qaarkood qawaaniinta. Marka qaanuunka waxaa loo dejiyey inuu hagaajiyo, looma dejin in uu wax sii qaribo. Qodobkaas sida laga ambaqaadayo, waxaa jirta xigmad dhahayso oo Soomaalida xataa isticmaalaan: "Asxaana samayn shala kuma timaadee." Marka qodobkaasina sax ma ahan in asxaan la sameeyo oo mas'uuliyadda la qaato. Waa qodobka ugu muhiimsan ama sharciga ugu muhiimsan ee aadanaha ka dhexeeya waaye. Marka qodobkaasina waa muhiim. Qodobka kale ee buugga uu ka sheekaynayo waxaa lagu magacaabaa karaamadaada marnaba ha ka tanasulin. Sheeko ayaa loo soo qaatay. Waxaa la dhahay maalmihii Gumaystayaasha Britain ay dalka Hindiya ay haysteen ayaa nin askari ah wuxuu dharbaaxay nin Hindiya. Kadibna ninkii Hindiga ahaa wuxuu ugu bedelay dharbaaxshadii lagu dhiftay mid ka xoog badan. Dhulka ayuuna ku dhacay ninkii Ingiriiska ahaa. Malaha sargaalkaasi waa sargaal aad u kibirsanaaye. Wuxuu u tegey ninkii maamulayay dhulkaasi. Sheekadii uu sheegay, wuxuu dhahay: "Dadkii maanta aan maamulaynay mid ka mid a oo Hindiya hooyar ayaa maanta sidaasi igu sameeyey oo dharbaaxsho dhulkii igula sameeyey." Kadib wuxuu dhahay: "Mudana jenaraale, ninkaasi halay qisaaso oo halay toogto, sababtoo ah wuxuu ku xadgudbay ciidankii awoodda badnaa ee saaxibul jalaala ayuu ku xadgudbay." Kadibna ninka generaalka ayaa wuxuu dhahay: "Saaxiib, soo dhowow, ninkaasi waxaa siisaa 50,000 oo rubi adigoo ka cudur daaranayo wixii meeshaasi ka dhacay." Kadibna ninka askariga ahaa ee lasoo dharbaaxay ninka Hindiga ayuu wuxuu siiyey 50,000 oo rubi isagoo ka xun. Ninka Hindiga arrintii xuu noqotaba ganacsi bilowgiisa wuxuu ku riyo jiray ayaa u suurtagalay. Kadibna wuxuu samaystay ganacsigiisii, kadibna wuxuu noqday nin ganacsadaha. Sargaalkii maalintii 50,000 oo rubi soo dhiibay ayaa waxa uu wacay ninkii ahaa askariga ayuu wacay. Wuxuu dhahay: "Bax, maanta gurigiisa ugu tag, waardiyihiisa iyo shaqaalihiisa hortiisa ku dharbaax." Kadibna amarkii ayuu qaatay askarigii. Kadibna waa u tegey ninka Hindiga, dharbaaxsho ayuu indhuhu ugu dhiftay. Kadibna ninkii Hindiga ahaa wuu dhowla cadeeyey. Maka aarsan markaani ninka Hindiga ah, markaani waa soo jilacay. Kadibna ninka askariga ah ee Ingiriiska ah oo yaaban ayaa wuxuu u tegey sargaalkii soo diray. Kadibna sheekadii ayuu u sheegay. Sargaalkii markaa nin xikmad badan ayuu ahaa. Wuxuu dhahay: "Soo dhowow, markii hore ninkaas Hindiga wax aan karaamadiisa ahayn ma haysan, iyadana uu kaa difaacday, balse maanta karaamadiisii waan iibsanay. Wuxuu noqday ganacsade. Wuxuu leeyahay marka dana ka lumaayo, marka danihiisii ayuu ilaashanayaa, isagoo meel iska dhigay sharaftii iyo karaamadii iyo wixii la dhihi jiray ee qabkii dhan way ka baaba'een." Bal ka waran ninkaani Hindiga ah siduu isku bedelay iyo xawaaraha uu isku bedelay. Waa nin wax yar ka hor ka xaroonayay in la dharbaaxo, balse markaasi wuxuu go'aansaday inuuna ka aarsan ee uu dhoola caddeeyo. Markaani masaalix ganacsi ayaa meesha soo gashay, karaamadiisina wuu iloobay. Saas daraaddeed qofka markayna waxaysan dagaalkeeda ma fududo, ama inaad la dagaashid wax fudud maahan, sababtoo qofkaasi wax ay khasaarayso amba wax ka lumaayo amba wax ka baaba'aya ma jiraan. Carabta waxay dhahaan: "Man cala al ardi laa yasqud", qof dhulka jiifo ma dhaco. Marka ninkaasi sidaas daraaddeed ayuu u noqday nin karaamadiisa la iibsaday. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekada qaybtii koowaad ee buugga anugu magac darnay Naba Yaqiin. Intaan ka gaarayno qaybta kale, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim iyo barnaamijka Book Podcast. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.